Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo dalka dibadda safar shaqo ugu maqan ayaa ka hadlay weerar lagu qaaday dhowaan goob ay ku sugnaayeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi iyo madax kale. Madaxweyne Ciro ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X amba Twitter-ka wuxuu ku sheegay in Somaliland garab taagan tahay Maraykanka iyo dadkiisa. Madaxweyne Ciro oo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi: "Waxaan aada uga naxay ugana murugooday iskudaygii la isku dayey in lagu weeraro madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaan ku faraxsanahay in madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwada koowaad iyo dhammaan dadka kaleba ay nabad qabaan." Madaxweynaha Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay: "Somaliland waxaan si aan gabasho lahayn ay u diiday dhammaan noocyada qalalaasaha siyaasadeed. Ma jirto meel ay kaga jirto dimuqraadiyadda. Waxaan si adag u garab taagannahay Maraykanka," ayuu hadalkiisa ku soo koobay madaxweynaha Somaliland. Hadalka madaxweynaha Somaliland ku baahiyey bartiisa X ama Twitter-ka ayaa noqonaya kii koowaad ee ka soo yeedha inta uu dalka dibadda safarka ugu maqan yahay. Daawadayaal, wararka dalka gudihiisa ee hanina waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Taliya Cabdidheere, oo safar shaqo ku jooga gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera ee caasimadda gobolkaasi, ayaa ka hadlay amniga guud ee qaranka, maadaama uu dalka u diyaargaroobayo xuska 34 guurada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 18-ka bisha dambe ee Mey. Taliyaha ciidamada boolisku waxaa kale uu ka hadlay shaqaaqooyin ama cabashooyin ku saabsanaa leydhka magaalada Berbera oo muddo 2 cisho ilaa 3 maalmood ah ka goonaa magaalada. Taliyaha oo arrimahaas iyo arrimo kale oo fara badan ka hadlayaana waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, halkaasoo aan u tegey kormeer shaqo oo caadiya oon ugu kuurgelaynay shaqooyinka nabadgelyada ee ciidanka booliisku u xil saaran yahay. Waxaan la kulmay bulshada kala duwan ee gobolka Saaxil Berbera. Waxaanu ka wada hadalnay adkeynta amniga nabadgelyada gobolka Saaxil iyo kormeerkii caadiga ahaa ee ciidanka booliiska aanu ku mari jiray ciidanka booliiska. Waxaanu bulshada ka wada hadalnay adkeynta nabadgelyada iyo sidii ay ula shaqayn lahaayeen ciidanka booliiska. Waxaanu bulshada ka wada hadalnay adkeynta nabadgelyada iyo sidii ay ula shaqayn lahaayeen ciidanka booliiska. Dambe baraha bulshada waxaynu ku arkaynay cabashooyin dadka ka imanayey oo laydhka ah. Arrintaana 100% waa la xalliyey, sida badhasaabka iyo maayarka ama golaha deegaanka ee Berbera iyo bulshada kala duwan iyo intaba maxay ahayd aanu iska aragnay. Waagii beryaba cilladi way dhacaysaa oo problem adduunkan dushiisu yaallaayo, waagii beryaba problem uu dhacayaa, noocu doono ha ahaado, waa la xallinayaa. Cilladaa dhacday waa la xalliyey, waanay dhammaatay iminka. Gobolkuna waa nabad. Ilaha boqorkana waxaan ka baryaynaa inuu nabadda inoo adkeeyo. Bulshada gobolka Saaxil na waxaan si gaara u farayaa inay ilaashadaan amnigooda iyo xasiloonidooda, maadaama ay Berbera tahay marsadii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee marinka maxay ahayday geeskan Africa oo dhan inta badan ay waxu marayeen, oo runtii aad u xasaasiya, amnigeedana aanu si gaara isha ugu hayno. Bulshada waxaanu ka codsanaynaa inay sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan ciidanka booliiska, ula shaqeeyaan, wixii ay garan waayaan u sheegaan, amnigooda ilaashadaan, oo annagoo uga mahad celinayno oo ay mar walba garab taagan yihiin ciidanka booliiska oo ay la shaqeeyaan. Waxaan mar labaad ka codsanaynaa inay maxay ahayday adkaystaan amnigooda. Waxaa kaloo aan jaaniskan uga faa'iidaysanaya, waxaynugu soo foolle munaasibadda 18-ka Mey ee madax bannaanidii ama la soo noqoshadii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, maalintii inagu qaaliga ahayd ee aynu dalka Jamhuuriyadda Somaliland lahaa oo inagu soo foolle awgeed, dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan faraynaa oon aada uga codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska oo ay amnigooda ilaashiyaan. Dabaaldegga 18-ka Meyna ee ay ku dhawaaqday guddida Heer qaran ee diyaarinta munaasabadda 18-ka Mey, doorka boliis ahaan aanu ku leenahay, waxaan ka codsanaynaa bulshada inay amnigooda ilaashiyaan, dabaaldegga u diyaargaroobaan, 18-ka Mey loo diyaargaroobo. Degmooyinka waaweyn iyo gobollada dhammaan ciidanka boliisku wuu mari doonaa munaasabadda 18-ka Mey, bareed buu ku soo bandhigi doonaa ciidanka boliisku. Dhammaan bulshada waxaan ka codsanaynaa inay ciidanka la shaqeeyaan. Amnigeenna aynu adkaynaynaa, wada ilaashanaynaa, inagoo isku mid ahoo isku duuban. Waxallo wixii ka hor imanaya qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland, mid baynu nahay dhammaanteen, boliis baynu noqonaynaa, ciidanka boliiska aynu la shaqeynaynaa. Bulshada Jamhuuriyadda Somalilandna gudayo dibadba waxaan u soo jeedinaynaa isku duubni iyo midnimo iyo cadowgeenna oo aynu maxay ahayday mid u ahaano iyo qarannimadeenna oo aynu mid u ahaano ilaashigeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way taliya, Intaadaan ka bixin, iminka muddo saacad ka badan bahdii dhaqanka ayaad kulan kala gashay xafiiska barasaabka, maxaa ka wada hadasheen?
Waxaanu ka wada hadlaynay adkeynta nabadgelyada iyo maxay ahayday arrimaha had iyo jeer xasaasiga ee gobolkan uu u yahay kowga, oo ah maadaama ay Berbera tahay dekedii ugu weyneed Jamhuuriyadda Somaliland, in nabadgelyada la wada ilaaliyo, gacmaha la isqabsado, ciidanka booliiska lala shaqeeyo. Arrintaasaanu ka wada hadlaynay, si fiican baananu isla afgaranay. Waxaanay ballan qaadeen dhammaantood odayaashu inay ciidanka booliiska la shaqaynayaan, nabaddana ilaalinayaan, sidii loogu yaqaanay gobolka Saaxil ee ilbaxnimada iyo horumarka ahaydna ay maxay u shaqaynayaan.
Way taliye, waxaa jirtay hadalkaas soo qaaday ee dhinaca leyrka magaalada Berbera dadku way ka cabanayeen, laakiin haddana booliiska ayay si weyn uga sii cawdeen oo gacan biro ku qabteen markii ay is yidhahdeen ka hadla. Xataa dalabyadii ay dalbanayeen ayaa mudaharaadyada samriga ahaa waa laga diiday. Arrinkaa ka waran?
Arrintaa ayaan si qalada loo fahmin. Ciidanka booliisku cid ay maxay ahayday gooni u taarget garaynayaan ama cid ay qabanayaan ma jirto. Nabadduun bay ilaalinayaan ciidanka booliisku. Cid kasta oo carqalad ku ah nabadgelyada oo ay u arkaan ciidanka booliisku inay arrintaasu carqalad gelinayso nabadgelyada ayuun bay ka shaqaynayaan. Layrkana alxamdulilah rabbilcaalamiin, cilladdu way iman kartaa, waagii baryabaa cillada way dhacaysaa. Qofka bini aadamkaaba ee Ilaahay abuuray baa xanuunsanaya oo xanuun ku imanaya oo caafimaadaya oo maxay ahayde adduunkan dushiisa problem wuu jira waagii baryaba, laakiin problemkii in la xaliyo oo si wada jira loo xaliya unbaa muhiima. Laakiin in caadifad iyo maxay ahayde iyo wax amniga waxyeele laga hor yimaada unbaa ayuu biliisku diidaya.
Taliya, maadaama soo hadal qaaday leerka ay dadku sida weyn uga cabanayeen toddobaadyadii dambeeyey, socdaalkaagani ma wuxuu la xidhiidhaa arrimo la xidhiidha cabashada ka dhalata leerka Berbera dadku ay dalbanayeen mudaharaad inay sameeyaan, mise waxa uu ahaa socdaal guud oo nabadgelyadu kaga hadlaysa?
Arrinta aanu imi ee ugu muhiimsani waxa weeyaan kormeerkii caadiga ahaa ee aan awalba ku mari jirnay maxay ahayday ciidanka booliiska ee gobollada oo dhan jooga. Waanay qusaysaa oo maadaama cabasha ka timaado gobollada gobol ka mid ah arrimaha la xidhiidha bulshada, ciidanku wuxuu u shaqeeyaa, ciidanka booliisku waa saaxiibka dadweynaha, bulshaduu ka turjumayaa, bulshaduu u shaqeeyaa. Waxaanu aaminsannahay inta aanu dareyska xidhannahay ee aanu u shaqaynayno bulshada inaanu inay iyaduna leedahay